Waxyaalo bay ka faa'idaysteen Xamar waktigaa. Saddex arrimood oo wanaagsan oo waxaa la idhaha bixusni niya, niyad wanaagga iyo laabxaadhaanta iyo daacadnimada, oo mararka qaarkood dadku aanay si wada arag ayaa Xamar ka faa'idaystay. Somaliland 26 ku dhawaaqay baa la aynu midowno eedina soo dedejiya. Saasay ku timid in loo soo qadimo qaranka, astaanta qaranka. Labadaaba sidaa ay tahay, iminka qaar kale iskala dhigi mayne ayaanu ku qaadanayna. Af bay ka ahayd shirkaa hore la isku arkeenayo maxseen u midownaa, maxaynu isu geynaa. Markii 12-kii iyo miridha ay ahayd saacaddu, waxaa loo dabaaldegay oo la suray calankii Soomaaliya, waxaana lagu dhawaaqay inuu noqday dal xoroobay, waxaana madaxweyne noqday ku-meel gaara guddoomiyihii baarlamaanka koonfurta, Aadan Cabdulle Cismaan. 90 baa ah ayaa ah Soomaaliya, 13 waa Somaliland. Axdi qaramaadka kii iyagu ay doonayeen, daraafkoodii, qabyo qoraalkoodii ayay soo dhigeen. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyo u dirayaa sanad guurida 63aad ee gobonnimada Somaliland dhammaan shacbiga Somaliland meelay joogaanba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay haynagu samo inagoo nabad iyo barwaaqa. Hambalyada kadib, caawa hadalkaygu wuu koobnaanayaa, waxaanan ku ekaanayaa habeenkan iyo shantii cisho ee ka dambeeyey, 26-kii ilaa 1-dii Juulaay, arrimo dhacay oo taariikhda ku xusan. Sanadka 1960-kii waxaa lagu magacaabaa sanadkii Africa. Waa sanadkii ay xorriyadda qaateen dalalka ugu tiro badnaa ee Africa. 18 dal baa qaatay xorriyaddaas sanadkaa 60-kii. Waxay kala ahaayeen Cameroon, Madagaskar, Somaliland. Somaliland iyo Madagaskar maalin bay wada qaateen. Congo oo Democratic Republic of Congo, Soomaaliya, Benin, Niger, Upper Volta, iminka waxaa loo yaqaanaa Burkina Faso, Ivory Coast, Chad, Central African Republic, Republic of Congo, Gabon, Senegal, Mali, Nigeria iyo Mauritania. Somaliland mooyaane 17-ka kaleba caawa aqoonsigoodii bay leeyihiin, dalkoodu la ictiraafsan ay maamulayaan. Somaliland laakiin waa dal xor ah aan aqoonsi haysan. Waxaanu eegaynaa markaas sababta Somaliland aanay u haysan aqoonsiga. Markaa ay Somaliland xorriyaddeeda qaadatay 26-kii, 27-kii waxaa fadhiistay baarlamaanka Somaliland, waxayna baaskareeyeen axdigii lagu midoobi lahaa ama Act of Union iyo qodobaday soo jeediyeen Somaliland. 28-kiina waxay u direen Xamar. Isla maalintaana waxaa baxay wafdigii marti sharafta u ahaa ee ka qeyb geli lahaa Xamar gobonnimada Soomaalida Talyaanigu maamulayay. Habeenkaa ay soo gelaysay 1-da Juulaay, markii 12-kii iyo miridha ay ahayd saacaddu, waxaa loo dabaaldegay oo la suray calankii Soomaaliya, waxaana lagu dhawaaqay inuu noqday dal xoroobay, waxaana madaxweyne noqday ku-meel gaara guddoomiyihii baarlamaanka koonfurta, Aadan Cabdulle Cismaan. Aadan halkaa khudbadduu ka jeediyey, ereyadii ku jiray oo aan markaa laga ilduufay in halkaa lagu saxo ama markaaba lagu qaado si sharciya in loo saxo, ayaa ilaa maanta Somaliland ay tahay dalkaa wakhtigaa qaatay xorriyaddiisii ee ilaa maantana Aqoonsigiisii raadinaya. Maxaa dhacay? Aadan Cabdullahi Cismaan markuu hadalkii u kacay waxa uu yidhi, markuu duca iyo Ilaahay mahadii dhameeyey, caawa waxaanu Ilaahay u mahadnaqaynaa inay xorowday Soomaalidii Talyaanigu maamulayay oonu gobonimadii gaadhnay. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inay nagu soo biireen gobolladii waqooyiga oo Ingiriiska ka qaatay xorriyaddooda. Sidaa darteed waxaynu isku noqonnay Somali Republic. Weedhaa ayuu ilduufka siyaasadeed ee Somaliland ku dhacay, hase yeeshee ay u bareereen qolada koonfurta, ilaa maantana ay kay ku dhegan yihiin kelmaddaasi ku jirtaa. Oo kelmaddu waxa weeye, maanta caalamka dalal badan baa intay midoobeen kala noqday oo kala baxay. Haddana dalalka ka baxaya dalalka siyaalo badan baa sharciyan iyo siyaasiyan loo macneeya. Dalalka inoogu dhow waxa weeye laba daloo isu tageen oo labaduba xor ahaayeen. Marka waxaa la odhanayaa markay isu tageen dalkii, af Ingiriiska waxaa dhaha parent country, innagu waxaynu odhan karnaa curadka ah, dalkee hor xoroobay ee isagoo xorriyadda haysta lagu biiray. Marag madoon weeye oo Somaliland 5 cisho iyadoo dowlad caalamka dowladaha ugu waaweyn bariya galbeed ay ku soo hambalyeeyeen qarannimadeeda iyo madax banaanideeda, oo ay ka mid tahay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Shiinuhu berigaa ku jirin iyo Israel, Egypt, Masar, Sudan, Ethiopia, intuba ay kusoo hambalyeeyeen, 35 dowladood oo xorriyaddeeda haysto dowladda ayay qolada kala qaatay goonnimada. Hase yeeshee madaxweynihii halkaa ka dhawaaqay wuxuu caalamka weedhaa ugu sheegay ku hirgashay inay Somaliland soo biirtay iyaga. Waana halka qaladku taaganya oo siduu uga taaganya maanta. Marka maanta lagu doodayo arrinta qarannimada Somaliland iyo dowladda kala baxa, dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland ee 32-kaa sanadood joogay dadaal weyn ayay madaxoodu u gasheen sharciyan inay arrintaa runteeda gaadhaan. Research badan iyo raadad badan baa loo maray, dad badan oo sharciyada adduunyada qaanaa loo dirsaday. Nuxurkii wuxuu noqday garta halkee laga qaadaya. Mar hadday laba dalo xor ahaayeen, adduunka dalal badan baa kala go'ay, qaarba waxay leeyihin nooca gaara. Bakistan iyo Bangaladesh way kala go-een, laakiin Bangaladesh may hadda xora, iyada oo ka mid a ayay ka go. Duruufaha lagu oggolaaday waxaa ugu weyn kala fogaanshaha labada dal oo intii o dhan baa udhaxaysa. Waxa kala go'ay oo kala baxay oo ugu dambeeyey Itoobiya iyo Eritrea. May ahayn laba daloo midoobay. Etoobiya ayaa loo dhiibay inay gaadhsiiso xorriyad Eritrea, sida Xamar loogu dhiibay Talyaaniga. Dabeetana Etoobiya ka dhigatay gobol. Waxay u kala baxeen dalkii qarannimada hore lahaa ee Etoobiya ah ayaa oggolaaday dagaal dheer oo isku daaleen isku baaba'een kabacdi inuu xorriyaddeeda oggolaado Eritrea, saasay iyana ku heshay. Tusaalaha saddexaad, waxaa midoobay Masar iyo Suuriya. 2 sanood kala bacdina way kala baxeen. Waxaa loo eegay midkee soo biirtay, teebaa xorriyadda ku da'weyn. Waxaa ku da'weynaatay Masar. Masar markaa ay Suuriya ka go'day ay wada hadleen, waxaa ku tiri marka hore dee waxaan isugu nimido adaa yimid oo heshiis baynu ku ahay, haddaad baxdayna dee xor baati. Saasaa Masar dacwadeeda iyada loo weydiiyey xorriyaddooda. Saddex, waxaa isu tegey Senegal iyo Gabon, haddana way kala noqdeen sanad gudaheeda. Sidaasi lamid ah ayaa Senegal oo xorriyadda hor qaadatay Saacad ha qaata, maalin ha qaadato, waa tii hor qaatay cododka ah ayaa la weydiinayaa kala baxooda inuu ogol yahay in kale. Haddii ogolaan waayo, dee sharciyo kale iyo dagaal kale la gelaya. Marka waa ogolaatay. Innaga laba tusaale ayaynu isu dhownahay, laakiin qaladka dhacay waa maxay? Aadan Cadde wuxuu daliishaday in la midoobay fadhi habeenkaa, isla habeenkaa uu yeeshay baarlamaankii koonfureed oo saddex goor ku libilaabmaya baarlamaanka Somaliland. Baarlamaankii Somaliland 33 qof buu ahaa, ka kalena 90 buu ahaa, oo weliba maalmaha saacadaha la qaadin xorriyadda la libilaabay 61 baahay markii hore. Heshiiska lagu midoobayo ee laga diray Hargeysa ood ka helaysaan website kasta wuxuu tilmaamayaa qodobada lagu midoobaya. Waxyaalaha ka mid a ee laba dowlad lagu yahay, labada baarlamaan see midoobayaan, gobollada sideed iyo mid baynu sidee loo midoobaya, ciidamadu maxay noqonayaan, qaybsiga dowladda laga wada hadlila. Habeenkaasoo la fadhiistay ayay Aadan Cadde yidhi sidaa baarlamaanku u wada fadhiyo uu oggolaaday ayaa qarannimadiina ku hirgashay dikrata madaxweyne. Halkaasaa ka bilaabtay qaladku. Markii laga dooday waxaa la yidhaha maanta haleeli maynee, aynu ka soo wada fikirno, aynu ka wada tashano. Xamar maxay saa ugu baraynay? Ma Aadan un baa yidhi mise talay ahayd? Talay ahayd. Waayo, saddex waxyaalood bay ka faa'idaysteen Xamar waktigaa, saddex arrimood oo wanaagsan oo waxaa la yidhaha bixusni niya, niyad wanaagga iyo laabxaadhaanta iyo daacadnimada, oo mararka qaarkood dadku aanay si u wada arag ayaa Xamar ka faa'idaystay. Kow, mid waxay jibbadii ahayd shanta Soomaaliyeed baa isu yimaadeen oo dowlad qura ha noqdeen oo mid waliba halkay joogta ha ka soo dhaqaaqo. Waa qodob aada markaa u weynaa, afka Soomaaliga inta ku hadashaana ay isla wada ogolayd, dhibaatooyin badanna loo maray intii intaa ka dambeysay. Qodobka labaad wuxuu ahaa deeq ay Somaliland bixisay oo ay u bixisay si loo dedejiyo midowda shanta Soomaaliyeed iyo xorriyadda dalalka kale saddexdan ee maqan, oo ah Somaliland markii ay Abril ku shirayeen Xamar waa Juun horteed, sida laga hayo raggi markaa goobjooga oo ahaa, Maxamed Xaaji Cigaal ka mid yaha, loo naxariistee, aan ka dhegaystay, waxay ula tegeen mar haddii reserve area Hawd Etoobiya la siiyey oo dalkeennii sidaa Etoobiya ay ugu wareejiyeen Ingiriiskuna khiyaameeyey, waxaynu qaadanaynaa gobonnimada dalkeeni kalena waa doonanaynaa. Annaguna Ingiriiska waxaa quranu ka soo codsanay markaanu arrintii reserve area Hawd garteedii la galay Ingiriiska, dalkaa beri hore aan bixiyay oo aanu ka heshiineeyey, wixii kale iga qabsada. Wixii aanu ka qabsanayna wuxuu ahaa xorriyaddeedana si wada khiyaamaysa. Isna wuxuu waa siinaya 26-ka Juun ayaanu siinaya. Wararka qaarkood waxay sheegayaan gobolka Soomaaliya inuu xorriyadda qaadan lahaa ilaa December oo sanadka 60-ka uu dhammaysan lahaa sida qorshahoodu ahaa ee Ingiriisku Talyaaniga maamulkiisi. Laakiin markii Somaliland 26 ka dhawaaqay baa aynu midowno eedina soo dedejiya. Saasay ku timid in loo soo qadimo. Hadiyadda ay bixisay Somaliland maxayd markaa? Somaliland waxay tidhi: war idinkaa imika lahaa baarlamaan iyo prime minister wax idin soo qoro wax watee, wixii dowladnimada aada inoo haysaan baynu wadan ahaanaynaa. Maxaa ka mid a? Calanka, astaanta qaranka, labadaaba sidaa ay tahay iminka qaar kale iskala dhigi mayne ayaanu ku qaadanayna. Af bay ka ahayd shirkaa hore la isku arkeenayo maxseen u midownaa, maxaynu isu geynaa. Laakiin qoraalkii ahaa dowladdu maxay noqonaysaa ee axdi qarameedkaa lama gelin. Labadaa qodob ayay ka faa'iidaysteen qolada koonfureed iyo iyagoo hubay mar hadday baarlamaanka saddex jeer ka badan yihiin qolada waqooyiga inay mar walba waxay rabaan codka muquuninayaan. Tii baana dhacday.
Waxaa lagu heshiiyey in deg deg 6 bilood urbadaan lagu sameeyo axdi qarameed. Waa la dhaafiyey. 61-kii waa wax fadhiistay baarlamaankii. 90 baa ah koof ayaa ah Soomaaliya, 83 waa Somaliland. Axdi qaramaadka kii iyagu ay doonayeen, daraafkoodii, qabyo qoraalkoodii ayay soo dhigeen. Somaliland waxay dabcan inay ka doodaan, way ka doodeen, cod baa la geliyey, 70% bay ugu taageen, waa ku jiireen.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.